Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida Doctor Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa mar uu maanta warbaahinta kula hadlaya jiidda hore uu dagaalka kaga jiro ayaa waxa uu sheegay inay ciidamadiisu guushii ugu ballaadhnayd gaadheen, isagoo sheegay inuu halkaa dagaalka kasii wadi doono, waqti aan dheerayna warbaahintu ay la wadaagi doonto gulaha ay ciidamadiisu hordhaca ay gaadheen. Sidoo kale waxa uu sheegay xoogaga Jundaaga, waa asagoo ku waday xoogaga TPLF, inay sida ugu dhaqsaha badan iskugu soo dhigaan ciidamada howlgallada ka wada goobaha ay dagaaladu ka socdaan inta aan la soo qaban ama sharciga la horkeenin. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa maalintii laba duqaymihii ugu cusla ka wada magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigreyga, iyadoo dowladdu sheegtay in ay beegsatay meelo muhiima oo xarumo u ah xooga TPLF. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa wacad ku martay ciddii looga shakiyo inay xidhiidh la leedahay xoogga u ololeynaya dalka Itoobiya dowlad kumeel gaadha laga dhiso in sharciga la marini doono. Dowladda ayaa baaq u dirtay muwaadiniinta Itoobiya inay dowladnimadooda ilaashadaan. Kuwa dalka Itoobiya kusoo duulay ee ku hadaaqaya dowladdan sharci ma ahana inay sharciga la horkeeni karo, cid kasta oo looga shakiyana inay sharciga la horkeeni doono, iyadoo amar lagu siiyey ciidamada booliska, ciidamada dowlad deegaanada, ciidanka gaarka milatariga, cid kasta ay uga shakiyaan ay xoogaasi xidhiidh la leedahay inay tallaabo sharciga ka qaadaan, halkaasna xukunka ugu ridaan. Sidoo kale dowladda Suudaan ayaa xad ka xidha ay la leedahay dalka Itoobiya, iyadoo halkaasi soo dhooftay ciidamadii ugu faraha badnaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-da bisha 11aad 2021-ka. Haddaynu u gudagallo wararkeenii oo faahfaahsan, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa mar uu maanta warbaahinta kula hadlayay jiidda hore uu dagaalka kaga jiro waxa uu sheegay inuu guulo waaweyn ka soo hoyay dagaalkaasi, ciidamadiisuna ay kusii ruqaansanayaan meelo lagu tuumayo inay ku dhuumalaysanayaan xooga mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha oo bilaansa laga dheehanayay inuu aad u xanaaqsanaa ama aad u xamaasaysnaa, uu dagaal culusna uu la galay xooga mucaaradka, isagoo ka muuqatay hareerihiisa gaadhiyo waaweyn oo taangiye ah. Sidoo kale yuniformka militariga qabe ayaa waxa uu sheegay inuu halkaasi ay tahay meelo ay horey ugu dhumaalaysan jireen xooga mucaaradka, meeshana uu ka xoreeyay asagu iyo ciidamada uu hogaaminayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inuu dagaalka halkaa kasii wadi doono ilaa uu xooga Jundaaga, waxa uu ugu yeedhay waa xooga TPLF, ilaa uu soo dabarjaro ama laga saaro dhulka muhiimka ay ku habsadeen, inuuna dagaalka joojin doonin, asagoo ugu baaqay warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta kale lookalka ee sida gaarka loo leeyahay inay ka waantoomaan waxyaalaha brobagandadaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inay ciidamadiisu jab weyn u geysteen ciidamada mucaaradka isbaysta, waa sida TPLF iyo OLA, asagoo sheegay inay ciidamadiisu kusii shaqayaan meelo muhiim ah oo xooga mucaaradku ka talin jireen, haddana wixii ka dambeeyana aana mar damba la maqli doonin maqalkooda iyo muuqaagooga. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inay rag muhiim ah ka qabteen, rag muhiim ahna ka dileen, dagaalkuna uu halkaa kasii socon doono, welina ayna ka joogin waqti aan maanta ayna ay la waraagi doonaan warbaahinta guulaha ay ka gaadheen dagaalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa maalintii saddexaad ku sugan jiidda hore ay dagaaladu ka socdaan, ayadoo ra-iisul wasaaraha uu sheegay inuu kusoo afjari doono dagaalka xooga mucaaradka uu kula jiro ugu yaraan 25 beri, wixii ka dambeeyana ilaa shaacin doono inuu dalku nabad yahay oo xoogii mucaaradka gebi ahaanba cagta la mariyey. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa duqeymo ka wada maalintii labaad gobolka Tigreyga. Sidoo kale magaalada Mekele ayaa lasoo sheegayaa inay xooga mucaaradku saldhigyo ay lahaayeen ay diyaaradaha cirka ay burburiyeen. Dowladda federaalka ayaa maalinimadii shalay duqeymo culus ku bilowday magaalada Mekele oo ay ku tuhumayso in ay joogaan xooga ugu sarreeya TPLF, ayadoo halkaasi ay dowladda federaalku ku tuhumayso in dagaalka ay xooga soo abaabulaya ama maskaxda ka dambeysa ee mucaaradka hagaysa inay saldhigyadooda u waaweyn ay ku taala magaalada Mekele. Dowladda ayaa maalintii labaad duqeymihii ugu cusla ka wada magaalada Mekele, caasimadda gobolka Tigreyga, iyadoo dowladdu sheegtay in ay burburisay meelo muhiim ah oy xooga mucaaradku saldhigyiyo hubba ugu xariisnaayeen, iyadoo gobolka Tigreyba maalinba maalinka ka dambeysa ay soo gaadheen wafdi heer caalami ah oo xal u raadinaya dalka Itoobiya si xabadan loo baajiya halka sano qaadatay.
Ayaa haddana soo baxaysa inay dowladda federaalku duqeymihii ugu cuslaa weli ka wado magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga, ayadoo weli beesha caalamku kusii qulqulaysay caasimada gobolka Tigrayga. Ayaan la garanayn ujeedada ay ka leedahay dowladda federaalku duqeymahan aan kala joogsiga lahayn ay ku wada magaalada Mekele. Hase yeeshee, dowladda federaalka ayaa ugu baaqday dowladaha caalamka ee faragelinta culus ka wada dalka Itoobiya in ay ka waantoomaan, ayaga oo ujeedada ay leeyihiin aan la garanayn, waa sida ay dowladda federaalku sheegtay. Maalinimadii shalay ayaa markuu wasiirka maalinimadii shalay ayaa markuu safiirka dalka Ingiriiska dalka Itoobiya u jooga uu booqday magaalada Mekele, halkaana uu kula yeeshay warbixin muhiim ah madaxda ugu sarreysa TPLF. Ayaa lasoo sheegayaa inuu dalka Itoobiya loo ololeynayo inay dowlad kumeel gaara laga dhiso oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya asna laga tallaabsado. Halka ayaa waxaa kaga muuqata xidhiidhka u dhexeeya xooga mucaaradka, waa sida TPLF, iyo beesha caalamka inuu aada u sarreeyo, ayadoo beesha caalamka iyo diblomaasiyiinta caalamku ay magaalada Mekele markasta iska xaadirinayaan. Dalka Itoobiya ayaa xaalad qalalaaso aada u culus ka taagan, ayadoo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradii iyo xildhibaano badan oo kamid ah ay jiidda hore joogaan, ayagoo dagaalka ka qayb qaadanaya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya ayaa wacad ku martay cid kastoo ay uga shakido inay xidhiir la leh xooga u ololeynaya inay dalka Itoobiya dowlad kumeel gaara loo dhiso, miiska wadahadalkana layskugu yimaado, in ay dowladdu tallaaba sharci ah ka qaadi doonto. Dowladda ayaa howlgelisay boqolaal boolisa iyo kumanaan ciidamada xoogga gaarka iyo ciidamada militariga iyo sirdoonka, ayadoo sheegtay cid kasta oo looga shakeeyo inay arrintaasi u ololeynaysa ama xidhiir inay la leedahay xooga u ololeynaya in tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Ciidamada ayaa amar lagu siiyey cid kasta oo looga shakiyo inay tallaabo sharci ah ka qaadaan, ayagoo halkaasi sharciga ugu xukumaya. Dowladda federaalka ayaa aada uga baqaysay dowladaha caalamka sida Maraykanka, Midowda Yurub, ayagoo dowladda federaalka aan wax xidhiidh oo wanaagsan la lahayn, in badanna ugu baqay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu dagaalka soo afjaro, xooga mucaaradkana uu la fadhiisto si dagaalka loo baajiyo. Hase yeeshee, xukuumadda Dr. Abiy Axmed ayaan dhag jalaq u siin xoogan qaylaya sida dowladda Maraykanka iyo Midowda Yurub, ayadoo dowladda federaalku ugu baaqday inay faraha kala baxaan xukunka iyo sharcigana ay dowladdu kusoo dabaali doonto dalka. Jabhadda mucaaradka Oromada ayaa ugu baaqday in dalka Itoobiya dowlad kumeel gaadha loo dhiso, si dagaalkuna u baaqdo, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisuna booska uu baneeyaan. Dowladda federaalka ayaa midiyahan waxay ka aragtay iyadoo la sheegaya dalka Itoobiya in loo dhisi doono dowlad kumeel gaadha, ayadoon dhag jalaq loo siinin hadalka ra-iisul wasaaraha ama dagaalka xooggan uu ka wada jiido hore. Sidoo kale, dalka Suudaan ayaa dagaal xooggan kusoo qaaday xadka uu dalka Itoobiya la leeyahay, asagoo gebi ahaanba xidhay jidka u dhexeeya ama dhulkan xadiidka u dhexeeya labada dal. Ciidamo aad u fara badan oo taangiye iyo hubka noocyadooda kala duwanna lagu arkay xadka Suudaan iyo Itoobiya u dhexaysa. Dowladda Suudaan ayaa waxay sheegtay inay xadkaasi u xidhay maadaama dalka Itoobiya uu qasan yahay, xaalad adagna ay ka taagan tahay, hadda laga bilaabay inayna kasoo tallaabi karin xoogaga gobolka ka socda ama xoogaga dalka Itoobiya ah, ayadoo dowladdu ku sheegtay waxa ay xadka ugu hadlaysay. Dowladda ayaa ciidankii ugu badnaa soo dhoobtay halkaasi, iyadoo sheegtay inay ammaanka ku sugayso si ayna dalka Itoobiya qalalaasaha ka jiro una ugu soo tallaabin dalka Suudaan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.